Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Guulane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaana waxaa lagu dilay 33 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. 18 ka mid ah waxa ay ku shireeyeen goob halkaas oo ay ku diyaarinayeen in ay fuliyaan weeraro qorsheysan, halka 15 kalena markaasi la duqeeyey oo qaarkood waxay saarnaayeen gaari Cabdibilaah, siday sheegeen taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Deegaanka Guulane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayayna duqeyntan ay ka dhacday. Kooxdu waxay qorsheynayeen inay weeraro qorsheysan ee markaasi ay ka fuliyaan deegaano ay ku sugeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin la fashiliyey islamarkaana laga hortagay. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya intaasi ku dartay in ay markaasi ay jiraan khasaare kale oo iyagana markaasi gaaray xubno kale oo iyagana markaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladdu ay shaacisay inay sii xoojin doonto weerarada noocan oo kaleeta oo lala bartilmaameysanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda waxay dib u soo celisay duqeymihii lala beegsan jiray kooxda Al-Shabaab. Waxaa dib loo bilaabay howlgalladii guud, inkastoo markaasi dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo xilligan xooggiisa uu ka soconayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, laakiin marka loo fiiriyo Hirshabeelle howlgalladii ugu dambeeyey oo soconayay hakad ayayna sidoo kale ku jiraan oo dardartii ay horey ay uga soco jireen ma jirto, marka laga reebo duqeymo kooban oo ay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay inta badan ay ka fuliso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda ayaana dhowaan waxay ciidamo fara badan ay ku daabushay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan waxay u badan yihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil iyo madax ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliyana waxay tilmaameen in howlgallada in markaasi ciidamadan loo daabulay gobolka Shabeellada Dhexe inay qeyb ay ka qaadan doonaan howlgallada guud iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordhana duqeyntii cusleyd ee ka dhacday deegaanka Guulane oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.